Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay joojisay dhammaan tijaabooyinka gantaalada, islamarkaana ay xidhayso goobaha tijaabada nucleerka. Mr Kim waxaa intaa ku daray in tijaabooyin kale aan loo baahnayn, maadaama, buu yidhi, Pyongyang ay haysato awood ku filan oo xagga nucleerka ah. Dhawaaqan la yaabka leh ayaa imaanaya iyadoo Kuuriyada Waqooyi ay isku diyaarinayso wadahadal taariikhi ah oo ay la gasho waddamada Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka. Mr Kim waxaa haddaba lagu wadaa in todobaadka soo socda uu la kulmo dhiggiisa Kuuriyada Koonfureed, Mr Moon Jong In, markii ugu horeysay oo labada waddan ay kulan yeeshaan muddo ka badan 10 sano. Waxaa sidoo kale Mr Kim, waa madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, lagu wadaa inuu sidoo kale uu bisha soo socota ee Juun uu la kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Labada wadan ee Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa waxaa muddoba ay ku caadanayeen xukuumadda Pyongyang inay ka tanaasusho oo ay iska dhaafto bacriminta gantaalada hubka nucleerka iyo sameyntooda. Arrintaasi ayaa hadda waxay u muuqataa in guulo waaweyn laga gaaray oo Kuuriyada Waqooyi laga dhaadhiciyey inay ka tanaasusho gantaalada nucleerka sameyntooda. Madaxweyne Trump oo isagu ka hadlay arrintaasi ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey tallaabada Kuuriyada Waqooyi ay qaadatay, waxaana uu yidhi: "Tani waa war aad u wanaagsan dhammaan dunida iyo Kuuriyada Waqooyi." Maxay haddaba xukuumadda Pyongyang ay u joojisay tijaabada gantaalada nucleerka ah? Go'aanka lagu joojiyey gantaalada nucleerka ah tijaabintiisa ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii xisbiga talada haya ee waddankaasi Kuuriyada Waqooyi uu arrintani ku dhawaaqay. Hadal bayaan ah oo wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ay soo xigatay ayaa Mr Kim waxa uu ku sheegay inaan loo sii baahnayn in lasii tijaabiyo gantaalo kale oo nucleerka ah, maadaama, buu yidhi, ay hadda dhammaysantay awoodda hubka nucleerka ah ee Kuuriyada Waqooyi. Kadib lix tijaabo oo nucleerka ah ayaa Kuuriyada Waqooyi wax hadda ay dareemaysaa inaanay u baahnayn inay sii horumariso arrintaasi. Inkastoo Pyongyang ay sheegtay in ay baabi'inayso goobaha lagu tijaabiyo gantaalada nucleerka ah, haddana ma jiraana wax caddaynaya ama wax caddeyn ah oo muujinaya in uu jiro qorshe ay Kuuriyada Waqooyi uga takhalusayso hubkaasi. Go'aanka lagu joojinayo tijaabooyinka gantaalada ah ayaa sidoo kale waxaa ujeedkiisu uu yahay, sida la sheegay, in Kuuriyada Waqooyi ay ku bedelato xoojinta awoodda xagga dhaqaalaha ah, maadaama waddankaasi uu muddo go'doon ku jiray, Maraykankana uu xusulduub weyn u galay sidii u go'doomin lahaa Kuuriyada Waqooyi xagga dhaqaalaha iyo dhinac walba. Waxaa haddaba laga warsugayaa kulamada soo socda ee Kuuriyada Waqooyi hogaamiyahooda uu la qaadanayo dhiggiisa Kuuriyada Koonfureed iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana dadka u dhuunduleela arrimaha siyaasadda gobolka ay sheegayaan in ay jiraan goobo la cayime oo ay ku kulmi doonaan madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim, Donald Trump, iyadoo lasii saadaliyey amaba lasii sheegay in kulanka uu ka dhici doono goobaha hubka ka caagan iyo tijaabada nucleerka ah ee u dhexeeya labada Kuuriye.